Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno wararkii ugu dambeeyey xiisadda kasoo cusboonaatay Shiinaha iyo Taiwan. Dowladda Shiinaha oo ku dhawaaqday in ay jawaab deg deg ah oo militari ay ka bixin doonto booqashada afhayeenka golaha wakiilada Maraykanka ay ku tagtay Taiwan. Cabsi xoogan oo lasoo warinayo iyo xogo kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir fadlan, channelka subscribe noo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa waxa ay maanta gaartay Taiwan, halka wasaaradda difaaca Shiinahana ay ku dhawaaqday inay bilaabayso howlgallo ciidan oo gaar ah, taas oo jawaab u ah booqashadan. Sawiro toos ah ayaa muujinaya Pelosi oo 82 sano jir ah oo ku safraysa diyaarad military oo Maraykana, iyada oo soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Taipei ee Songshan, waxaana kusoo dhaweynaya halkaasi wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu. Pelosi iyo xubnaha wafdiga Congresska ayaa soo saaray bayaan ay ku yidhaahdeen: "Booqashadayada Taiwan waxa ay hoosta ka xariiqaysaa sida hagar la-aanta ah ee Washington ay uga go-an tahay taageerida dimuqraadiyadda Taiwan." Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka ayaa sheegay in wadahadallada ay la yeelanayaan madaxda Taiwan ay diiradda saarayaan sidii ay dib ugu xaqiijin lahaayeen taageerada aan u hayno saaxiibkeenna iyo horumarinta danaha guud, isagoo intaasi ku daray inay tahay wax laga xumaado in Taiwan dimuqraadi ah oo xoogan oo firfircoon ay khatar ku jirto. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo jawaab toos ah bixinaysa waxa ay sheegtay in haddii Washington ay ku adkaysato qaadashada habkan qaldan, in ay mas-uul ka noqon doonto cawaaqib kasta oo halis ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa cambaareysay booqashada Pelosi, iyada oo sheegtay inay si weyn u dhaawacayso nabadda iyo xasiloonida marin biyoodka Taiwan. Wasaaraddu waxa ay tilmaantay kadib bayaan ay soo saartay markii ay Pelosi gaadhay Taipei in socdaalka sargaalka Maraykanka ahi uu si ba'an u saameynayo aas-aaska siyaasadeed ee xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka, iyada oo ku macnaysa in ay cabasho xoogan ka muujisay Maraykanka. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso howlgal ciidan oo gaar ah, taas oo jawaab u ah booqashadii Pelosi ee Taiwan. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa soo sheegaya in diyaaradaha Shiinaha ee loo yaqaano Sukhoi 35 ay ka gudbeen marinbiyoodka Taiwan, iyada oo ay jirto feejignaan military oo Shiinaha oo dhinac ah iyo Taiwan oo dhinaca kale ah. Sidoo kalena, Aqalka Cad ayaa sheegay in booqashada Pelosi ee Taiwan aysan khatar ku ahayn madax banaanida Shiinaha, islamarkaana hanjabaadda Beijing aysan cabsi gelin doonin. Taiwan ayaa ku dhawaaqday xaalad feejignaan ciidan ah, waxayna xaqiijisay inay awood u leedahay inay ilaaliso ammaankeeda. Maanta oo Talaado ah ayay wasaaradda gaashaandhigga Taiwan go'aansatay inay sare u qaaddo heerka feejignaanta dagaal ee ciidamadeeda maanta ilaa iyo duhurnimada berito ah. Waxa ay leedahay go'aan, kalsooni iyo karti aan ku sugi karno amniga qarankeena. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in ciidamadeedu ay si buuxda uga warhayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda agagaarka Taiwan, islamarkaana la geyn doono si ay uga hortagaan wax kasta oo khatar ku ah cadowga, iyada oo tix raacaysa dhaqdhaqaaqyada ciidamada Shiinaha ee cirka iyo badda. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Taiwan Su ayaa ku celiyey soo dhoweynta dalkiisa ee martida ajnabiga ah, isagoo carabka ku adkeeyay in Taiwan ay sameyn doonto qabanqaabo ku habboon martidan iyo qorshahooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Xilligan barnaamijka aynu duubeyno, waxaa la leeyahay cabsi midii ugu darnayd ebed ayaa ka jirta gudaha Taiwan iyo sidoo kale dhanka marinbiyoodka. Maraakiibta dagaalka ee Shiinaha waa ay ruqaansadeen, kuwa ilaalada ka haya ee Pelosi ee Maraykanka iyaguna waa ay soo ruqaansadeen, halka Taiwan iyaduna feejignaan xoogan ay gelisay ciidamadeeda ammaanka, ciidamada cirka, dhulka iyo badda. Sidoo kalena wararka waxa ay tilmaamayaan in seeriga digniinaha laga maqlayo dhowr magaalo oo ka tirsan Taiwan, taas oo laga digayo khatarta xilli walba weerar in uu dhici karo. Wixii ka dambeeyey markii diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha la sheegay inay kasoo gudbeen marinbiyoodka Taiwan, waxaa bilowday durba digniino culus, iyada oo dhowr diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo Taiwanana la sheegay in hawada sare la geliyey, kuwaas oo looga gol leeyahay in lagu difaaco Taiwan. Dhanka kalena, 21 diyaaradood oo ay leedahay China ayaa dul hehaabaya hawada sare ee Taiwan, taas oo muujinaysa cabsida dagaal ee xilli walba la filan karo. China waxa ay iclaaminaysaa inay sameyn doonaan dhoolatus ciidan oo muhiim ah iyo howlo tababar oo ay ku jiraan dhoolatusyada dabdamiska laga bilaabo Khamiista ilaa Axadda, waxaana dhinac socda howlgallada weerarka ah.
Dhinaca kale, muuqaalo lagu baahinayay baraha bulshada ayaa muujinaya in la qasbay shacabka soo dhaweynayay afhayeenka ee xildhibaanada Mareykanka ee Pelosi hogaaminaysa, waxaana laga fahmayaa muuqaaladaasi dadkan oo iyagu isqarinaya. Qaarkood face mask ayay xirteen, halka kuwa kalena ay boorarka wejiga isaga aadinayaan marka kaamirooyinka la isku dayo in lagu aadiyo, taas oo dadka muujinaysa in aysan raalli ka ahayn. Sidoo kalena magaalooyin ka mid a Taiwan waxaa laga soo sheegay in ay ka dhaceen dibadbaxyo. Dibadbaxyadaasi waxaa looga soo horjeedaa baa laleeyahay imaanshiyaha wafdiga Maraykanka ah, sababta ay tahay dadka Taiwan waxay ogyihiin awood ahaan in aanay isku dhigmin iyaga iyo sidoo kale wadanka Shiinaha. Sidaas daraaddeedna waxa ay doonayaan in sidooda nabad ay ugu noolaadaan, waayo haddii ciidamada Shiinaha weerar ay ku qaadaan Taiwan, iska daaye xitaa waxaa laleeyahay Maraykanka ayaa u babac dhigi karin. Falanqeeyaasha ammaanka waxa ay marar badan ka digeen in Maraykanka uu sii xoojiyo daandaansiga dhanka Shiinaha. Sababta ay tahay waxaa laleeyahay Shiinaha marka la fiiriyo awood ahaan ama la isku yimaado fagaaraha dagaalka ee aad ayay u dheereeyaan ciidamada Shiinaha. Sidaas darteedna Maraykanka dan uguma jirto, iyada oo dhanka Ukraine Ruushka dagaal uu ka wado, in Shiinahana la dandaansado ama sidoo kale lagu qasbo sidii Ruushka loogu qasbay in uu Ukraine weeraro. Dhinaca kalena khubarada ammaanka waxa ay sheegayaan in Shiinaha 48 saac oo keliya uu ku qabsan karo guud ahaan Taiwan oo ah jasiirad yar. Sidaas daraaddeedna inta badan madaxda caalamka iyo khubarada waxa ay ka digeen in Shiinaha si toos ah loogu toosiyo inuu dagaal halkaasi ku qaado. Taasi beddelkeedana Maraykanka waxaa loogu baaqay inuu ka shaqeeyo xasiloonida guud ee gobolka iyo saaxiibadiisa. Intiinii xasuusatay xilliyadii ay bilaabanayeen dagaalka lagu qaaday waddanka Ukraine, ciidamada Ukraine waxaa hoosaasiyey oo gadaal ka soo istaagay Maraykanka oo xabadka u garaacday, isaga oo u sheegaya in Ruushka uu ka difaaci doono oo ciidamadiisa ay mar walba joogaan una joogaan sidii ay u difaaci lahaayeen waddanka Ukraine. Ukraine oo hadalkii Maraykanka aamintay ayaa daandaansigeedii xoojisay, digniinihii Ruushka ka imaanayana waa ay ka dhaga fureysteen. Taasina waxa ay keentay in ilaa iyo hadda askari Maraykana aanu cagta soo saarin dhulka Ukraine, horena uu u sheegaya inuu difaaci doono. Ukrainena burburkii ugu xooganaa ayaa ku socdo, inta badan magaalooyinkii cagta ayuu Ruushka mariyey. Si taa la mid ah, Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay reer Taiwan waxa uu sheegaya inuu isaga difaaci doono, ciidamadiisu ay difaaci doonaan oo Shiinaha ee aanu kasoo gudbi doonin ee dhanka xuduudaha. Laakiinse waxaa la xusuustaa dhagartii Maraykanka uu u mareegay reer Ukraine. Hase ahaatee Taiwan iyada oo taasi og ayaysan weli cashar ka baran oo Maraykanka ayay weli kalsooni kusii qabtaa. Laakiin Shiinaha ma aha sida Ruushka oo kale. Dagaal haddii uu qaado Shiinuhu waxay ka dhigan tahay Taiwan in cagta la marin doono. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeenna Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.